Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay Qaran Media u sheegeen inay socoto waawaan laga dhex wado madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas-uul waxaa si toosa u dhexdhexaadinaya oo shalay Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayay si toosa ula kulmeen sida ay wararku sheegayaan, waxaana ay ku hormareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga dhageystay tabashooyin dhowr ah oo uu qabay, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen in la fasaxo sarreeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo isagu u magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lagu horwareego cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana Niise kol hore ay sheegeen in Al-Shabaab ay u gacan gashay gabadhaas, islamarkaana ay khaarijiyeen, inkastoo Al-Shabaab iska fogeeyeen. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta waanwaanta ka dhexwada labada dhinac ayaa waxa ay sidoo kale la fadhiisteen madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu la yaab ku tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble eedaha kala duwan ee uu soo jeediyey iyo weliba sidoo kale inuu hore usii qaado tallaabooyin siyaasadeed, maadaama uu meesha ka baxay agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida uu hadalka u dhigay. Labada mas-uul ayaa waxa ay labada dhinac kula ballameen inaanay wax tallaaba oo xiisadda uga sii daraya qaadin tan iyo inta laga soo afjaraya waanwaantan labada mas-uul ee ka dhex wadaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka.